Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo tallaabadii ugu horreysay ka qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo mowqif adag ka qaatay go'aankii maamulkaasi uu ka gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan golaha mustaqbalka oo taageeray madaxweyne Lafta Gareen. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo la garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu xoogeystay khilaafka culus ee ka dhex qarxay labada dhinac. Dowladda dhexe ayaa maanta joojisay diyaaradihii aadi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo arrintaas ay saamaysay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacaba oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo saaka ma jirto wax duulimaad ah oo u baxay magaalada Baydhabo sababa la xiriira go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka oo hakiyey diyaaradaha. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku sii daraya in keliya Baydhabo loo ogol yahay inay tagaan diyaaradaha UN-ka iyo kuwa kaargooga, maadaama ay halkaas ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira dalka. Ilawareedyo xilkasa ayaa sidoo kale sheegay in go'aankan uu yahay mid lagu beegsanayo mas-uuliyiinta sare ee maamulka si looga hor istaago inay u dhoofaan magaalada Baydhabo oo hadda laga dareemayo xiisad xooggan. Go'aankan waxaa ka horreeyey mid kale oo iyana ay maanta ku dhawaaqeen Koonfur Galbeed oo sheegtay in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu si rasmi a u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysa. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta colaado iyo dagaalo ka dhana maamulkaasi. Dowladda federaalka waxay ciidamo ku soo abaabushay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ay ku lug leeyihiin arrintan, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay oo lagu xusay in xukuumadda federaalka ay wax jawaaba ka bixin weysay xiriir ay la sameeyeen. Si kastaba haatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo toosa, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa mowqif adag ka qaatay go'aankii maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadanaa in ay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku metela dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u qorneyd sida tan. Jawaabta xildhibaanada dowladda federaalka ah ee laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan go'aanka sharci darrada ah ee maamulka muddo dhaafka ah ayaa lagu bilaabay warqadda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sharciyadoodii ay reer Koonfur Galbeed siiyeen ka dhammaaday Disembar 19-keedii ku dhawaaqay in ay xiriirkii u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka ka ah fulinta federaaleynta iyo sidoo kale madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sharciyadiisu dhammaatay ayaa ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed ku hayay caburin, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanimo iyo sidoo kale dagaalo beeleed, halkaasoo boqolaal qof ay ku dhinteen. Waxa uu burburiyey dastuurkii maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu diiday xuquuqda siyaasadeed, xorriyadda hadalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo madax bannaanidii xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu adeegsaday cunaqabatayn, xidhid siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shacabka. Weerar waxa uu ku qaaday guryo madax dowladeed iyo degmooyin badan, isagoo huriyey khilaaf iyo dagaalo ba'an oo naf iyo hantiba lagu waayey. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg dega u farageliso go'aanka uu maamulkaas qaatay, meel looga soo wada jeesto si shacabka hoggaanka ay rabaan ay u doortaan, doorasho kasta ay ku heshiiyaanna lagu qabto.
Sidoo kale dowladda federaalka u ilaaliso federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho deg dega si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xuquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha ka sii baxayso. Gabagabo, dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay qaaddo tallaabo deg deg ah oo cad si looga hortago dhibaatooyin dheeraad ah, loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay ku jirto nidaam sharci ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeega. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadi doonaan la shaqaynta hay-adaha federaalka iyo shacabka si loo difaaco xuquuqda iyo nabadda gobolka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxa ay taageereen Madaxweyne Laftagareen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa taageeraya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si uu u hirgeliyo qorshihiisa la xidhiira doorashooyinka la filayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo, xilli khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo ku dhow Golaha Mustaqbalka ayaa sheegaya in Laftagareen la filayo inuu ku dhawaaqo qabashada doorasho dadban marka uu gaaro magaalada Baydhabo, oo la sugayo daqiiqadaha soo socda inuu ka dega halkaasi, taas oo muujinaysa isbeddel ku yimid jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa loo badinayaa inuu haatan ku sugan yahay dalka Itoobiya oo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Koonfur Galbeed, islamarkaana si dhow ula socda dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus, iyadoo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maanta ayaa sidoo kale waxaa hakad la geliyey duulimaadyada dhowr diyaaradood oo qorsho u ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu hakiyey wada shaqayntii uula lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay go'aankaas, wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaasi iyo xiisadda sii kordhaysa. Maamulka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhana maamulkaasi. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysay qabashada doorashooyin toos ah kadib dhammaystirka dastuurka ayaa hadda wajahaysa caqabado siyaasadeed oo cusub, maadaama ay sii yaraanayaan maamul goboleedyada la safan. Horey Puntland iyo Jubbaland, haatanna Koonfur Galbeed ayay lumisay Villa Soomaaliya, iyadoo si toosa ugu biirtay maamulada diidan qorshaha doorashada ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa in Galmudug ay iyaduna qaadato mowqif la mid ah kan Koonfur Galbeed, maadaama aysan weli si buuxda u soo dhoweyn dhammaystirka dastuurka federaalka oo jidaynaya muddo kordhin hal sano ah iyo qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteen intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii noo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.